Alfi waa ilays lagu oonbaxo, mahad aadmigii u astaynayaan. Oog weeye subax aroorka ahayoo waa noo adduun aradkaba dhammaan.
Jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad qalinjibina u qabtay in ka badan 540 arday, kuwaasoo dhammaystay 13 kuliyadood oo ka mid ah waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ay bixiso jaamacaddaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Axmed Maxamed Diiriye, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa tafaasiil ka bixiyey ardaydan maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa iyo waxyaabihi ay barteen muddada ay ku jireen jaamacaddani.
Waa xafladdii toddobaad ee jaamacadda Alpha University Burco ay qabato, iyadoo maanta ay ka baxayaan dafcaddii runtii ugu badnayd oo ka kooban runtii campuska Burco, qeybta Oodweyne, Caynabo iyo Shiikh intaba. Halkan xafladdii aan u qabanay aqoonta ay barteenna runtii wax ku beddelayaan. Ardadani maanta waxay ka kooban yihiin 534 arday. 50% waa inamo, 50%na waa hablo.
Graduateska ka soo baxay jaamacaddan Alfa digriigu waa 256 arday oo hablaa, boqolkiiba waa 50. Inamadu waa 255 arday oo inama ah, boqolkiiba waa 49.9. Ardayda dhammaysatay digriga koowaad waa 551. Ardayda dhammaysatay digriga labaad waa 500. Master graduate-ka habluhu waa laba, waa 40%. Inamadu waa saddex, waa 60%. Ardayda masterku waa shan arday marka laysu geeyo. Total digriiga ardayda ka soo baxday waxa weeye 532. Tirada hablaha qalinjabiyey waa 258. Ardayda inamada qalinjabiyeyna waa 258. Marka la isbarbar dhigo, qolo waliba boqolkiiba waa 50. Waaya, halkan anigu waxaan idiin sharciyeynaya waxbarashadiina habka dhaarinta ardayda qalinjabinta. Markii aan arkay natiijada guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco soo gudbiyey, diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Alfa u soo gudbiyey, markaan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta uu soo gudbiyey hormeedka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, waxaan halkan ku caddaynaya in ardaydan hortayda taagani ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo labaadba. Saacaddaa laga bilaabo aanay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkooduna tahay mid sax lagu dhammaystiro.
Geesta kale, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, komishanka tacliinta sare ee qaranka, xildhibaano iyo murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambeyn madashaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa.
Jaamacadda Alfa waxay u istaagtay inay horumariso gobolka Togdheer, inay ka qaado jahliga, inay soo saarto curdin hoggaamin karaa dhan wal oo laga istaago nolosheenna.
Waalidkaas iyo ardaydaas soo gacan qabtay dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Hambaliyo, waa maalintiinnii, waannu idinla faraxsannahay. Annaguna maanta waannu idinla leeno, farxaddaannu idinkala qayb qaadanayna.
Jaamacadda Alfa ee Burco oo suurtogelisay inay fidiso jaamacadda oo ay gaadhsiiso gobollada kale ee hareeraha ka xiga, gobolka Sool, gobolka Saaxil iyo Daadmadheedh. Marka labaad, waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda dhammaysatay waxbarashada digriga koowaad iyo digriga labaad iyo waalidiintooda muddada dheer kusoo tabcayay. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaannu halkan u nimid oo keliya inaannu idinla qaybsanno farxadda waalidka iyo ardayda qalin jabinaysa.
Hooyo danyara oo aan awoodi karin oo inanteedii ama inankeedii uu dul joogo uu leeyahay khayrkan yaan ka hadhin, mahad iyo abaal oo dhan iyada iska leh, waalidka iska leh. Mahadnaqa labaad waxaa leh Macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ayaa leh. Saddex, waxaa iska leh ardayda. Labadaa qoloba ay ku wada tabceen, waalidka iyo macallinkuba waxay ku wada tabcayeen ee wakhtiga gelinayeen waa ardayga.
Anigoo ka hadlaya Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare, waxaan idin leeyahay ardayda inan iyo inanba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoontana waxaynu rabnaa inaynu ka faa'iidaysanno, in halkaa laga sii wado.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa ardayda maanta halka ku qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar walbana inaannu isgarab taagno maamulka gobolka haddaanu nahay iyo degmada, dhallinyarada qalin bedelanaysa inaannu isgarab taagno si ay u noqdaan kuwii berrina bedeli lahaa.
Ee ardayda maanta halkan fadhida ee kuliyadaha kala duwan iyo heerarka kala duwana aqoonta qalinbedelashada u jooga munaasabadooda qiimaha badnayd oo aan leeyahay hambalyo. Ka labaad, waxaan hambalyeynayaa madaxda jaamacadda, macallimiinta kala duwan oo runtii iyaguna dadaal badan geliyey sidii ay u gaadhsiin lahaayeen yoolka hiigsanayeen maanta ardayda halkan ka qalin bedelanaysa.
Cilmiga intiisa ugu badan idinka ayaa laydin doonaya inaad abuurtaan oo innovation la timaadaan, hadday ganacsiga tahay iyo haddii gobolkeenna Togdheer ay tahay sidii loo horumarin lahaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa 2016-kii qoladii ka qalin jabisay baan ka mid ahaa jaamacaddan Alfa. Alfa si gaaraan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay Alfa si gaaraan u soo dhowaynayaa. Jaamacadaha kale way naga xigtaayo. Maantana ciidanka booliiska xibno badan baa ka qalin jabinaya, ilaa 11.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.